Naag la qabo oo nin kale la carartay dalka Hindi, ilmaheedana ka tagtay. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Sangeeta waa hooyo haysata shan carruur ah oo kan ugu yar uu yahay 2 jir, kuna nool magaalada Manipuri ee dalka Hindiya, ninkeedana uu 14 saacadood ka badan ka shaqeeyo darawalnimada baabuurta xamuulka qaada, ayaa la kulantay qof u ballan qaaday jacayl iyo guur. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay la cararto iyada oo qoyskeeda ka tagtay, qoys kale dhisi rabta. Ninka la khiyaameeyey ayaa ogaaday in xaaskiisa ay ka qaadatay dhammaan wixii ay isku qurxinaysay, waxayna ay kala baxday lacag dayn ah oo dhan 70,000 rubees oo uu bangiga ka soo amaaday. Waxaa la rumaysan yahay inay lacagtan meher ahaan u siin doonto gacalkeeda cusub, oo ay iibin doonto dahabkeeda si ay ugu diyaariso guri cusub. Muuqaalkan ayaa waxa ay carruurtu ka codsadeen hooyadood in ay soo noqoto, waxaana la arkayaa wiilkeeda oo 2 jir ah oo sawirkeeda gacanta ku haya oo ay ka batay hilow ay u qabaan. Muuqaalkan oo murugo iyo murugo ku abuuray dalka Hindiya oo dhan. Sheekadan waxaa laga qaadanayaa in naagta ninka uusan in badan ka maqanaanin. Ragga shaqooyin fogfog ka shaqeeya ha iska jiraan. Halis ayay ku jiraan. Waay naagaha qaar qooqoda maskaxda ayuu cunaa. Isla markii nin dubeeyo ayay raadinaysaa. Weliba kuwa bartay waxyaalo kala duwan ama in gadaal laga maro. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.